Guys, hadda kabacdi heestan baa intro ka dhiganaya, kusoo gelaya. Heestan gabar kalaa loo qaado, igu qabiil ah, igu laf ah, igu hoos ah, igu magac ah. TikTok anaa camirtay, meel walbo laga shidaayaba anigaa la isoo saaranaya. Yani naag dhanoo Xasan Muuse oo Doofil oo Xawaadlada Cali Madaxweyne oo something like that, Salma haddana la dhaho. So hadda markii introduktionka baa la dhahaa, markii lasoo gelgelaya baasha ayaan dad wallahi bilow yara ilbaxay. Hadda kadib YouTube-ka iyo kala dhaqaaq waay.
Mudanta dumarkiyo sharaf mugeeday, Salma muhiim iyo gamuunad laa tahay. Madhaqaneedabliyo muuqaal qurxooney, marwa ninkii helay mahadiyaa tahay. Madhaqaneedabliyo muuqaal qurxooney, marwa ninkii helay mahadiyaa.
Hello guys, wax wanaagsan. Waan ogahay in muddaa idinka maqnaa, so hadda waan soo laabtay. Okay, waxaan isku dayayaa waqti badanna YouTube-ka idiin soo geliyo. Aniga Liya Yar hadda waxaan soo aadnay lugays, laakiin marka hore lugays muu ahayn fikraddeena. Fikraddeena wuxuu ahaa in aan ayada baasboorkeeda usoo qaado, sababta baasboorkii waan usoo xareeyey. By the way, meeshaan baa hadda marayaa oo arkaysaa, xaafaddan Kadhuusan baa la dhahaa, waa xaafadda deganaya agtiisa. Yes, bas baa marka inta ka qaadanayaa. Alla gabadheedii yareed sankaa gaduutay, alla gabadheeda iga dhaxmootay. Waa kaa dee baskii baa imaada hadda. Codkii baa iga xirmay. Waxaan arkay codkii oo la baqlay lahaa. Tii yareed walaala waxay dhahdaan vaagika kuma jiraayo hooyo, kor ii qaad bay leedahay. Wax walba way xiiseynaysaa, meel walba sidaa way u fiirinaysaa, meel walba sidaa way ii weynaata, Ilaahayo ii daa, Ilaahayo ii daa. By the way, dadkiin aan la ogeyn, gabadheeda 6 bilood bay buuxisa hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midda kale, sababtaan ayada baasboorka ugu soo qaadi rabay oo ugu soo dhacayna waxay tahay anigii ayadoo dalxiis rabnaa. Riyaano yarna ma raaceyso maalintaas, iskuul baa u jira. Sababta dalxiisku yahayna hadhow baa idinka sheekeynaya. Markaa meel yaroo maqaayad ah aan helo fadhiistay linta cunugtii yara doolal waa kasoo orday. Guys, gaari halaawo haddaa maqli jirteen, anaa inta ku haysta hadda waa wadi la ahay, jidkaan dhex taagan hala hoogaye. Fiir meesha joogo, wuuna ii dhaqaaqi laayahay. Maxaan sameeyaa? Tanna eeg waxay samaynaysa. Makaga tagaa meesha olba faaginkan wuxuu ahaa mid fakriye. Gacmihii way qaboobeen, way adkaadeen, waa oyn gaari. Fiir diifka iga socda. Waxaan ku dhahay gaariga waa kasoo tagaa, dhaa orod gaari qaali dadku u iibiyey.
Ja, vi ska vi ta testa din nya badbalja kanske? Ska vi göra det? Kom till mamma så ska jag hämta.
Kab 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 calleero idiisaa diray, orod baan soo eegaa, intii kale cusbaa la soo iibiye. Lacag nagama baxdo oraa kaala hooy meeshaan nima alla walaahi maskiinta walaahi se usoo guurtay ilaa hadda guriga waa saas.
Ja, så kan du stå upp. Kan du det?
Hej Lia! Hej!
Palestina-tjejen.
Ja. Hadada. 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 Waxaan sameynayaa islaantaa ka dhuumanaya hadhow waxaan leeyahay waa yara baxayaa leeyahay.
Jag iväg och köpa lite. Vad ska jag köpa för något? Vad heter det då?
Jag vill också ha något litet att äta.
Ja, vad synd att jag åt upp min ostkaka som jag hade hemma.
Summerkii ma garanaysaa, meesha nood cagaar u noqonaya, meeshan waa banaanka meesheeda weeyaan. So yeah.
Det är det som är den nackdelen här, att det inte finns någon affär i närheten.
Man måste typ storhandla hela tiden i förväg.
Ja, den där Ica Strömmen där jag bodde förut är svinbra så jag brukar ta där. Så jag har 10% rabatt där, men det är jättebra. Men du, jag har tappat hennes namn.
Waa laysoo fasaxay, waa laysoo fasaxay. Aa meesha laga baxay. Ar Ilaahay, maamadan Ilaahay ii daayo. Halkaasay degan tahay walaahi, way soo fasaxday iyadoo cunugteeda halkaa waa uga tagay. So it's my time to shine. Hadda soo baashaala anigana. Ha, waa kaa taxigaan dalbaday hadda. Hey, loogii ama dhacaa barafkan ku dhacaa. Hey hey. Hadda waxaan u socdaa cunugtii yareed waan iska soo reebay. Waxaan u socdaa marka Riyaano yar iyo saaxiibadeeda. Kabacdi waxaan sameynayaa, waxaan ka ballan qaaday maanta, waxaan ku dhahay guriga iga hagaajiyo. Gurigaa saas markaa u hagaajisaan oo labadiin waa si fiican guriga iga hagaajiya. Naay haantan waxaa bartinaa laaluush iyo shibiska dhaa waan nast waan ciile. Guriga markaa saas iga hagaajisaan waxaa doontaan idiin sameynaya. Waxay ku dhaheen marka hooyo meesha lagu ciyaaro naga bixiya. Haye, soo gabadheeda mar walba ka bixinayna, saaxiibadeeda waan ka bixiyaa. Labadooda ma ogtahay ta kale inaan soo koriyo camal waan u arkaa.
Ayadoo yar baan la kulmay, deris aan ahnay muddo dheer, laba albaab oo isku dhigan marka degan ahnay. So yeah, ila socda. Marka gabdhihii yaryaraa hadda way ii gooyeen. So marka hore gurigaan aadayaa, waxaan soo yara cunayaa, kabacdina waan soo yara labisanayaa. Dharkaan iska soo siiyo, dharkaan yara dhibsaday, surwaalka yaroo dhaxanta hoos ka wata fuftada iga gashay. Waa la kaftami karaa, caadi iska dhig. Waan soo bedelinaa, kabacdina waan isku soo laabanayna, mobilka charge soo gelinayaa. Okay guys, okay, hadda dharka iska soo bedelay, surwaal iyo waxbaa soo xirtay. So gabdhaha waan la ciyaari karaa haddaa u baahdo. Marka hore waxaan sameynayaa cunta u dalbayaa. I look good. Maqaayadii meesha gudaheeda maqaayadeeda la xiray. Kabacdi waxaan ku dhahay marka kaala markaa idin gada xataa ii sheeg waxyaalahan casriyaha. Maya, cunto caadiya rabnaa dhaheen. Dad wada dhuuniya walaal daba socda kuwana. Gurigeedu way xishoonaysaa kaamirada markaas adduunka ugu necab tahay. Hooyo, come hooyo. Hay, okay. 3 sano ma jirtid ay igu dhahda, maxaa kaamirada ku wataa? Du behöver inte skämmas. Maqaayad meel meeshaan aan soo galnay. Gabadheedi yarna waa taa, ayadii saaxiibadeeda halkaasay fadhiisteen labadooda. So, yeah. Way xishoonayaan kaamirada. Kaamirada markaan wato ay arkaan buu xishoonayaan. Hooyo kaamirada de, hooyo kaamirada de, hooyo. Waxaa dhahay YouTube-kii inaan sameeyey weeyaan, dadka waa inaan u sheegaa waxaan sameynaya. Ha, so hadda wax yar waa yara sugayaa, hadhow meeshaan ugu tegayaa, sababta waxaan kasoo tagay jaakeetkeyga iyo jaajkeyga. Waxaan ku dhahay marka waa inaan arkaa in cunto saxan la idin siinayo. Hey, love you. Ha, maaragta Riyaana iga cabsanaysa, way xishoonaysaa, way xishoonaysaa. Horta guys, arrin farxad leh baan doonayaa inaan idinla wadaago. Maamadan Calideero dhasho horta Ilaahay subxaana watacaala baa ii soo diray. Wallaahi oo bilaahi watallahi, Ilaahay subxaana watacaala baa la ii soo diray. Meel waxaa ka imaada xataa markaa cunugteydii Riyaano dhalay, xataa in la isoo wacay laguma dhihin hambaliyo. Meel hadda waxaan joogaa cunugteeda Riyaana iyo cunugta kaleetaba layga haynay wiigii loo maro laygu dhahayo orod Salmaay bax iyo soo nafis. Ma jecla inaad dhaga hadla igu qaada intaas. Mararka qaar qofku u qalmaa in la faaniyo iyo limintiis in la sheego. Calaa kulli xaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, wata ogeedeen uurka gabadheeda yaroo Liya aad baan ugu xanuunsaday. Uurka gabadheeda Liya aad baan ugu xanuunsaday. Aa ku xanuunsada ma xumo. Waxa taa iisii dheeraa markaa labalabada, wahsiga. War wallaahi alcadiim, waxaan xasuustaa gabadheeda Riyaan marka uurkeeda lahaa wiigga 38aad, 37aad inaad dukaamada tago, dharka carruurtaa soo daawan jiray, waan riyaaqi jiray, waan farxi jiray. Cunugteeda Liyana uurkeeda aad baan u dhibsaday, aad baan u dhibsaday. Waan oynayaa, kursigii baan ku dhammaystay. Inta yar aan farxayo oo aan social media makeup yar isa soo marmariyo oo aan nafta iska dayayo haddii laga reebo, wallaahi alcadiim, inta aan sariirta jiifo baa ka badneed. Labalabadu iga tegi weyse ilaa iyo 9-ka bilood waa taa ii sheeg ma tegayay. Calaa kulli xaal, marka maamadan way aragtay inaan aad ugu xanuunsaday. Alxamdulilah, ayadana way ii taagneed, 24 saacna way ila joogtay, 24 sac cunto kala duwan bay ii soo samayn jirtay sida hooyaday oo kale. Waxaa dhacday marka maalin dhexdaas way ii imaatay. Waxaa ka sheekeynayaa hadda sababta baasboorka aan Liyo usoo sameynayo, okay, aa usoo qaadi lahaa. Maalin dhexdaas way ii imaatay, waxay igu dhahday Salma, waxay dhahday markaad ka sheekeynaysid Riyaano yar uurkeeda adigoo faraxsan oo riyaaqay baad ka sheekaysaa. Liyo yar markaad ka sheekeynaysid uurkeedana adigoo caraysan oo aad dareemaysid in yacni buur kaa degta camal baad u hadashaa bay igu tiri. Saa la aldigeed waxaan doonayaa adiga iyo Liya inaad iscafisaan. Tigit waxaa idin jarayaa Bortugiiska. Sorry guys, sorry, sorry. Riyaano way qosashay. Ma ciyaartaan barfiliya kaniinta? Orda biyo soo cab hooyo. Waxaa dhacday markaa ii sheeg, waa farxay. Waxaa dhahay okay, ticketka yaa jaraya dhahaa, adig baa bixinaya haa, meesha degayna adig baa bixinaya haa. Wiig waxaa lagu dhahay badda horteeda ku dejinaya, wiigaas anigaa ku raacayo, cunugta wiigaas anigaa kaa haynayo, waa ku ag joogaya, markay kuu baahato un baan ku keenayaa, badda hoosteeda ku dejinaya, daaqadda halkaa baa ka daawanaysaa, waa soo soconaysaa, meeshaa doonta duubanaysaa, intaa doonta baa TikTok gelaysaa, inta hal shilina kaama baxaysa Salma. Waana Bortugiiska 23-da Abriil. Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahay usoo duceeyey, waa idin baryaa, maamada usoo duceeyey. Anigu waxaan aaminsanahay biidnillah, waxaan rajaynayaa xataa aniga dartay in ay jannada ku gashay insha Allahu tacaala. Horta dhiigga idinku jeclaa, waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtaan Riyaana yaa kaxeenayo, Riyaanana mee baxdo. Riyaano horta dhanka baasaboorkeeda problem baa iga haysta guys. Waataa idiin sheegay aabeeda inuusan usoo saxiixin. Kabacdina wuu i xujeeyey, wuxuu igu dhahay marka hore horta marka kow Riyaana magaciga magaca aabbahay baa ugu qornaa. Kabacdi wuxuu igu dhahay ka bedel magaca Magacaasi magacaas ka dhig, magaciyaa ka dhigay. Magacii markaa ka dhigay, mar saddexaadu haddana ka bedel igu dhahay, magacaasi magacaas ka dhig. Waxaa dhahay lama degnid, magacaagay qaadat, haddana adaa magacaaga bedesha, haddana in ayada magaceeda bedelo. Aniga dadka waxaan ahay asiga qaladka male, laakiin dadka waxaan ahay qalqaali baan iska aho, way igu adag tahay wax inaa sameeyo, way igu adag tahay. De ninkan wuxuu dhahay marka maa magac waxa ku barsiyoodaa waay. Waxaa dhahay lacagaa loo baahan yahay, lacag lagu bedelo. Waan run wallahi, lacag lagu bedelo. I think dadkii Sweden jooga hoos igu soo qora in loo baahan yahay 1800 markii efternamka la bedelayo. Ma ogi, waa u malaynaa. Dee lacagaa loo baahan yahay dhaa lagu bedelo. Caajisna wuu iga haayayaahe, asigana wuu igu xujiyey, wuxuu igu dhahay magaca dambe hadda waa magaca aabihiis, yaa gabadheeda magacay wadato, xataa magacayga ma aha. Magacaas markaa ka bedeshaa baasboor ku saxiixaya. Okay ayaa dhahay. Dee lacagtii ii soo diray, lacagtii baa cunay. Lacag aniga waa haysta, waa ka bixin karaa, inaa ila fahantaan rabaa. Maba teginba meeshii, lacagtan waa iska cunay, meesha iskaga dhex daadatay, anna iskaga adeegay, magacii kama bedelin. Hadda marka asigiina u tagaa rabaa oo ku dhaho walaalow lugtaan muu saxiixay muu saxiixaysa, balaayaa magacay bedeshee. Haddana waxaa is leeyahay Salmaay, xabad hab u tegini, maa mas-uuliyadda ka qaatid, mas-uuliyadda keligaa maa haysatid. Marmarna waxaa dareemaa I feel bad, ma doonaya aabeed inaan mas-uuliyadda ka qaado, because aabbo wanaagsan waayo, aabbo xun maaha. Waxyaalo badan wallahi ku xun yahay as naftigiisa, sax inuu ii ciilama ahayn. So gabadheeda basically waxa weeyaan markaa passport la'aan bay meeshaa la joogtaa. So number one, saa la aldigeed nooma raaci karto. Number two, iskuula u joogo, waqtiga aabaxeena iskuul baa ayada u jiro, soo nama raaci karto. Laakiin riyadeedu waxa weeyaan saas sameeyaba inaan baasboor u sameeyo bisha dambe mase bishaan dhammaadkeeda gudaheeda, insha Allah. Riyadeedu weeyaan. De hadduu isgarto asigana igu dhaho wixii ka dhacay hadhow waa saxiixaya, uu saxiix. Hadduu laakiin i xujxujeeyo, waxaan leeyahay adiga tag iska marketka, adina masafsheeka meesha la tagaya muxuu ahaa, adiga orod tagaa leeyahay, adiga waxaan u soo sameey, adiga mas-uuliyadda ka tag, anaa saxiixaya, orod tag. Maxaa horta ani shaqadii geliya? Waana xasuusatiin guys, summerkii hore, may summerkii hore kii kasii horeysay boogina xasuusataan. Riyaaniyar waa og tahay no, aniga iyo Riyaano iyo Caldheer waxay ahayd inaan u safarno, inaan Yurub oo dhan gaari ku marnay ahayd. Riyaano darteeda u joogay, Riyaano baasaboorkeeda maysan haysan, asiga basaa baxay. Walaal, haddaa mas-uuliyadda keliga iska qaato ma dembi baa? Hoos igu soo qora. Haddana aabaheed ma isla hadalna, waxaa qariya ma aqaan. Hadda horta kaale, haddaa mas-uuliyadda keliga qaato, Ilaah idinku dhaari, ma wax dembiyaa gale, ma qofkaa ka dembi gale? Aniga dhibaatada jirta waxay tahay filter ma haysid, wax ma qarin karin, laakiin aniga Salmaryaana la dhaha, waxba ma qariyo. Sorry guys, wuu iga go'ay. Calaa kulli xaal, saa la adigeeda marka arrinta Riyaana bahashaas baa ka yeera. Wallahi waana ka naxay, wallahi billah. Waxay igu dhahda hooyo summerkan, summerka waxaa dhahay hooyo ha ka welwelinaa dhahay, wallahi waan raacaysaa oo billah watala haddee noqoto summerka waan raacaysaa. Ilaahay oo may noqoto xataa aniga inaan kuu xaliyo mase inaa asigiina is af Caleer imaado. Babe, babe. Oh, jag har varit ensam här länge med flickorna. Keligay maanta maaha moogta. Babe, are you okay?
Ja.
Bas Calleer hortiisa kuma xamnaariyaana aabeeda moogta, dhiigaa leeyahay ii baashaala guys.